Barasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco, gaar ahaana degmada Qoyta. Waxaana barasaabka ka hortegey qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee gobolka Togdheer, odayaasha, duqeytida iyo waxgaradka iyo haweenka, kuwaasoo si diiran barasaabka ugu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ee soo dhoweynayay barasaabka.
Waa idiin mahadnaqaynaa. Ammaantu dadkay korisaa, canaantuna dadkay wax yeeshaa. Weliba madaxda way u sii roontahay ammaantu, laakiin ammaanta runtaabaa wanaagsan. Taa anigu dee aan mid aanan idin gashan haddaa igu tidhaahdeen, anna waxaa igu waajiba inaan madaxweynihii isoo magacaabayna waanu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa xilkaa maanta igu soo anigoo beri hore wasiir noqday oo beri hore barasaab noqday, maanta uu ii soo wakiisay. Qaar baa odhanaya berigii hore waxaa lay magacaabay markay 6 bilood ka hadhay xilku, xilkii ina Riyaale markay 6 bilood ka hadhay ayaa lay magacaabay. Markii lay magacaabay ayaa meel walba laga soo qayliyey, weliba qolada bariga Burco ayaa aad u soo qaylisay. Anna udub baan ahaa. Deetana waxaan idhi, arma magaaladaadii baa lagaaga baqaya magaalada dee cidina igama lexe jeclo badna, cidina igagama dad badna, cidina igagama duunyo badna. Yaa markaa ninka dee haddii aniga laysoo fuulo leeho soo qabo dad soo qabo, dee kumaan iman. Waxaan ku imi inaan dadkaa maanta ile waxaa laysduni maayo, bilaayo ma jirtay, waa doorashee, inaan aanan odhan waan ka baqaye inaan Riyaalow iga daa. Aabbahay baa yidhi, abba mu meel kale ku geeyo. Waxaan ku aabba la odhan maayo Jaac baa ka baqaye. Inaan Riyaalo wuxuu jeclay inaan diido, dabeetana uu yidhaaho dee haddaad halkaa diidday waxba ma hayo. Marka inaan barasaab ku dhinto iyo inaan baqo, labadaa mid weeyaan. Kaasu iska kaalay sidaan kaa doonaya waa tidhi. Marka waxaa weeyaan maantana qolaa maqan oo jirta horta qolaa maqan, laakiin war kalaan hoos baanu xantayoo war baan helay. Dhibaato badan baa Hawd ka dhacday, dhibaato badan baa Hawd ka dhacday, dhibaato xun baa ka dhacday. Labadii dhibaatee waaweynaa ayaa lagu maqan yahay. Dadku waxay ku maqan yihiin labadii dhibaatee waaweynaa oo Burcaba xaggaasay u dhaqaaqday oo Hargeysa xaggaasay u soo dhaqaaqday, daraadoo dhan ilaa daraa dadku waa soo dhaqaaqayo, goodhida waa soo socotay. Taana waxaanu ka baryayaa Ilaahay labadaa meeloodba inaga qaboojiyo. Berigii hore 2 sanaaba naloo kordhiyey markii 6dii biloode, dee iminka kordhisna ma jiro. 6daa bilood inaan ceebina iga raacin, yaa wixii aan qaban karana qabto, intaasaa ogaanaysaa.
Waxaa la soo magacaabay guddoomiye gobolka in badan soo shaqeeyey oo khabiira. Dad badan oo aan beryahan soo dhoweyn lagu arag baa oo reer Burcaa baa ka muuqda maanta. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadii gobolkii Togdheer oo badankiisu rooban yahay.
Waxaan leeyahay welcome, soo dhowow, waa magaaladaadii aad u dhalatay Burco, horena xil waad uga soo qabatay.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa badhasaabka cusub Jaamac Cabdilaahi Biin. Waxaan leenahay Jaamaco, waa gobolkaagii, ku soo dhowow, soo dhowow, wada shaqayn wanaagsan.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa agaasimayaal cusub, barasaab xigeenyaal cusub, rag badan oo dhallinyaraha runtii oo aad iyo aad u firfircoon oo aad bari doonto. Horta marka u horreysa dadka aad bari doonto, guddoomiye.
Guddoomiye, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow, dadkaagii baa ku soo dhoweynaya oo halkan kuugu heegana. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, caleemo qoyan baanu kugu soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaanle baanu kuu soo dhowaynaynaa guddoomiye. Guddoomiyaha maanta inoo soo magacaabay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiye sharci yaqaana oo dhaqan yaqaana oo dalyaqaana oo dadyaqaana oo rugcadaaya.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa guddoomiye Jaamac Cabdilaahi Biin oo ah nin waayo araga oo bisil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku ammaanayaa inuu soo xulay laacibkii laacibada inuu soo xulay oo u soo xulay gobolka Togdheer.
Mudane guddoomiye, waxaanu ku leenahay soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow oo rooban oo barwaaqaysan oo nabdoon idanka Ilaah.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo gartay inuu noo keeno rogcadaageennii hore ee badhasaabkii hore ee Burco taqaanay, badhasaabkii waxqabadka ku suntanaa.
Ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhow waxa weeye magaaladaadii.
Waxaan awalan soo dhaweynaa maaragtay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Warsame. Maaha uma cusbo gobolka, balasaab horuu ka soo noqday, wuxuu ka wasiir buu soo noqday, baarlamaanku uu soo galay.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobol nabad ah oo wanaagsan oo israacsan oo horumarin u baahan.
Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii aad adigu u wanqashay, aad adigu aqoonsigeeda raadisay, aad maalintii lagu dhawaaqay halkan badhasaabka ka ahayd. Ku soo dhowow degmadii aad kaantaroolka ugu horreeyey dhigtay.
Waxa weeyaan aad iyo aad niyo loo hambalyaynayo oo loo xiisaynayo. Waxa weeyaan beddelkaa gobolka maanta lagu soo celiyo badhasaabka horena ka ahaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV,